Og tahay ya aada hubaal iyo xaqiiqi iyo markhaati u haysanin, yani oo adna aada hubin, mala sheego, waxay noqonaya xan.
Waxaan xaqiiqsaday marka hore, kow aan xaqiiqsaday ilmaha in ay Hani dhashay. Markii aan la tagina kadib oo dhaar iyo kitaab ay isla gaartay, waxay ii caddaysay ilmaha in ayada ay dhashay. Kadib maamada aan weydiiyey, sababtoo ah qof ciyaalkiisa inkirsa ka galay, waxaa leeyahay qofkan si maskaxiya ma loo haystaa, wax ma haysto. Marka maamada aan weydiiyey, maamada waxaan leeyahay maxaa ku kalifi karo in ay dafirto ciyaalkeeda? Maamada waxay dhahday wallaahi ani ma ogay dhahday, laakiin waxaa huba ay dhahday inay ciyaalka ayada dhashay. Su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan Kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen. Wallaahi been ma idin sheegay, familkayga aniga marar badan ay dhaheen Kamaal arrintan sax waaye, ama sixran tahay adi, ama lagu sixir ama lagu taabtay.
Ma waxaasna
Gabadhan marka hore aan shukaansan jiray, aan isbarani, wax ay ii sheegtay ciyaal inay leedahay, nin ay kala tageen ama aas qabi ma jiro. Sidoo kale waxaan arkayay dad badan dhahayaan Kamaal gabadhan waa sixradi. Horta qof Ilaahay ku xiran, sidoo kale Ilaahay yaqaano, sixir iyo wax mala abaal ah wallahi inaan isku dhaqaaqaynin aan hubaa. Anigana hal mid aan khaldanahay, hal mid aan raalgelin ka bixinaa, midaas oo ah in arrintan markii kow ay cusbeed in aan rumaysan waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Adna Channel. Muuqaal xiise badan ayaan caawa idin wadaa. Muuqaalkana waxa uu ku saabsan yahay baraha bulshada waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyay haysatay Kamaal Cabdul oo ay lahayd Kamaal muxuu u aamusan yahay, haddii kiiskan uusan waxba ka ogeyn muu hadlo, sida ay wax u jiraanna muu sheego. Kamaal ayaa soo hadlay, arrimihii uu ka hadlay ayaan in badan falanqeyn doonaa insha Allah. Markaan iyadoo dhammaystiran kusoo dhawaada. Sidaad la wada socoteen, baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey waxaa qabsaday arrimaha ku aadan Kamaal Hani Cabdisalaam, Kamaal Hani Cabdisalaam, Kamaal Hani Cabdisalaam. Arrinkaasna waxay timid kadib markii bulshada ay gabadha Hani ku barteen Kamaal Cabdul oo ay muuqaalo soo wada galeen, islamarkaana ay wada joogeen Turkiga, xaas iyo sayn ay isu ahaayeen. Iyadoo arrintu sidaa ay tahay ayaa waxaa qaraxday bambaanooyin aada u weyn oo ku aadanaa in gabadha Hani ah la sheegay in nin kale uu qabay, caruur kalena ay lahayd, waa sida la yiri. Iyadoo baraha bulshada sidaas u qasan, waxaa soo fariista Cabdisalaan oo yiri gabadhaas anaa qabo, 8 caruur ay ii dhashay, hadda shanaa joogto. Waanba la yaabay arrimaha markaan muuqaalada daawaday, waan la yaabay. Laakiin hadalka ugu darnaa oo uu Cabdisalaan ka hadlay waxay ahayd gabadha inay sixran tahay oo uu sixiray Kamaal. Sababtana waxa uu yiri qof ilmaheeda inkiraya ma jirto. Sheekadu iyada meeshaasi ay maraysay ayaa waxaa baadigoob u galnay Adna Channel inaan helno Hani si xaqiiqda wax badan aan ugu ogaano. Hani oo qadka aan ku helnay islamarkaana aan wareysanay ayaa waxyaabo badan oo la weydiiyey oo ku aadanaa arrimahaasi waxay ka istaagtay miimka. Xitaa baaritaano culus oo wareysigaasi gudihiisa inta uu socday oo aan sameeyey anigoo adeegsanayo cilmu nafsiga basic questionska lagu adeegsado, xitaa way suurageli weysay. Waxaan kaloo baaritaan ku sameeyey wareysiga inta uu socday arrimihii sixirka ku aadan. Intaa kadib waxaa la soo xiriiray dad aad u fara badan oo isugu jira taageerayaasha iyo dad saaxiibo ah, aqoon-yahano, abwaano oo iyagu ka sheegaya waxa ay ka ogyihiin kiiskaasi. Waxayna mid waliba uu ka sheekeynaya waxa uu ka ogyahay iyo wixii jiray iyo siday wax u jiraan. Laakiin anigu intaa oo idil waxaan kusoo koobayaa umuliso iyo macalin siday wax u ogyihiin wax uma sheegaan. Intaa ayaan ka iray wararkaas. Micnaheeduna indheergaradka dabcan way dareemi karaan, wayna fahmi karaan. Bal markaan aan u janjeero muuqaal caawa uu soo dhigay Kamaal Cabdul uu kaga hadlay arrimaha saxda ah oo muddo uu baarayay kadibna uu ogaaday. Bal Kamaal, marka hore soo dhawow, maxaad ka tiri arrimaha socday? Waa tii go-aan horey aad qaadatay, go-aanaduna way isbedeli karaan haddii runta la ogaado, way isbedeli karaan. Bal maxaa ka tiri arrimahaasi? Maxaad soo xooraansatay? Hadda fikirka aad qabtay iyo fikirkii hore aad u qabtay ma siman yihiin mise way kala duwan yihiin?
Anaga intaan soo fadhiisanin ka hor, wallahi been ma idin sheegay, ani laba rakac soo dugti, Maxmuud laba rakac soo dugti. Gacanteedana waxaa ku jiro kitaabka Ilaahay. Wax walba video aan ka sheegayo haddaan horumarinaa, waan dhaaranaa, kitaabkaan ku dhaaranaa.
Wax walboo si Ilaahay la ogyahay aan u sheegaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaaha i jeedo, hadalka aan sheegayo haddii hal been aan ku daro, maalinta khiyaama aa laysoo istaajinaa. Ilaahayna waa ii jeedaa. Ilaahow kitaabkaa ku dhaaranooyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sheegayo waa run. Adigana?
Waxaa ku dhaaranaa gacanteeda waa xoogaa, waa arki kartiin. Waxaa ku dhaaranaa waxaan sheegaya hal oo wax oo beena inaanan ku dareenin kitaabka, yani kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Kariimka waa arkaysiin.
Horta sheekadan waa la socotiin dhammaantiina. Qof aniga xaaskayga ahayd, sidoo kale waxaan u haystay in ciyaal ay dhalin, sidoo kalena madax bannaan tahay. Arrintan markii ay social media saas soo gashay, aniga saa idin sheega waaye, marka horena saa idin caddeeyo waaye, gabadhan marka hore aan shukaansan jiray, aan isbarani, wax ay ii sheegtay ciyaal inay leedahay, nin ay kala tageen ama aas qabi ma jiro. Ilaahan ku dhaarta, ilaahana ii jeedo. Marka su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan Kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen.
Baraha bulshada waxaa sidoo kale qabsatay, Kamaalow, in gabadha aad sixir ku haysatay, Cabdisalaamna uu sidaa yiri. Bal maxaad kaga jawaabaysaa arrimahaas?
Sidoo kale waxaan arkayay dad badan dhahayaan, Kamaal gabadhan waa sixradi. Horta qof Ilaahay ku xiran, sidoo kale Ilaahay yaqaano, sixir iyo wax mala abaal ah wallahi inaan isku dhaqaaqaynin aan hubo.
Waayahay, bal waxaad sheegtay arrimo fara badan oo bulshada u baahnaayeen ayaad ka hadashay oo aad diiradda ku saartay muuqaalkan kani ah. Ugu dambeyn haddeer waxaad noo sheegtaa muxuu yahay go-aankaaga ku aadan arrimihii bulshada qabsaday iyo weliba gabadhii Hani ah. Go-aankaaga ku aadan muxuu yahay intaad noo sheegto?
Horta intaas waxay ka dambeeyey, Maxamuud, dad badanaas la hadlay, dad badanaa wax uu caddeeyay.
Ilaa haddana waa isla xiriirinaa.
Ha, aniga laakiin hal qof aan la hadlay, hawreerteed, maama hawreerteed ah. Maamadaasna maasha Allah si fiican ay wax walba iigu bayaanisay. Maamadaas wax walba markay ii sheegtay, waxaan xaqiiqsaday marka hore kow aan xaqiiqsaday ilmaha in ay Hani dhashay. Markii aan la tagina kadib oo dhaar iyo kitaab ay isla gaartay, waxay ii caddaysay ilmaha in ayada ay dhashay. Kadib maamada aan weydiiyey, sababtoo ah qof ciyaalkiisa inkirshaka ku galaayo, waxaa leeyahay qofkan si maskaxiya ma loo haystaa, wax ma haysto. Marka maamada aan weydiiyey, maamada waxaan leeyahay, maxaa ku kalifi karo in ay dafirto ciyaalkeeda? Maamada waxay dhahday, wallaahi ani ma ogay dhahday, laakiin waxaa huba ay dhahday inay ciyaalka ayada dhashay. Waana laga yaabaa ay dhahday marar badan ninkaas in ay khilaafkooda badnaaday. Ani si ayaday dhahday waay, hal been ma ku daraay.
Taas family.
Family khusaysaa inaan sheegana ma fiicneen, laakiin maamada si ii sheegtay waay. Aniga ha arrintaas waa gaabsanaa ha, laakiin arrinta muhiimadda waxaa waaye ciyaalka. Ma dhahay ani Hani ninkaas xarigaa ku xiran, ninkaas waa kala tageen ma dhahay. Wax walba kaas gadaal aas ka imaana. Ani xitaa cadeen muu hay taas in aas qawali in ay kala tageen, cadeen muu hay, laakiin waxaan cadeen u helay in ciyaalka ayada ay dhashay. Kulley wax walboo qoran waa dhacaa, wax walbana adduunka waa laga arkaa. Dad badan aan arkay dhahayeen wax walba adduunka waa ka arkay, nin rag oo uur yeeshtay oo ilm laga soo jiidayo leen la arkaynin. Saxna waay taas, wax walba adduunka waa ka dhacaa. Arrintanna social media ayaba soo gashayba, social media waxay soo galana wax qarsan ma aha. Anigana hal mid aan ku khaldanahay, hal mid aan raalgelin ka bixinaa, midaas oo ah in arrintan markii kow ay cusbeed in aan rumaysan waayo.
Ma ku indha adeegtay maya dadka yani runta yani waa ku indha adeegay.
Waa ku indha adeega, laakiin Maxamuud, anaa kuu imaaday, naagta aa qabto cadeen la'aan waxaan ku dhahay anaa qabo, ma aamini adi? Cadeen u baahan tahay, Maxamuud.
Laakiin Qalad wuu dhacaa, kullu ibni aadam khataa.
oo naagtaadan ku dhahaysid maya. Wa khayru khata'uun atawaabuun. Anoo khaladkaas ogaan u sameynin araalgelin inta ka bixinaa, khalad waa gali, sababtoo ah haddii aniga dembi waxaas igu ahaan lahay anoo og aan aamusi lahay. Wallaahi Ilaaha il og, aniga ma ogeen. Haddaan ogaan lahayn qofka aamusayo ma ihi arrinkan. Wallaahi been ma idin sheegay, familkayga aniga marar badan ay dhaheen, Kamaal arrintan sax waaye amaa sixran tahay adi, amaa lagu sixir, amaa lagu taartay.
Ma waxaasna Ma waxaas ma ani waxaa diidaa wax qiila waqaala, yani waxaas amaa tahay waxaa og tahay ya aada hubaal iyo xaqiiqi iyo markhaati u haysanin, yani oo adna aada hubin mala sheego, waxay noqonaya xan.
Wallaahi marar badan aan lahay.
Waayahay Kamaal, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad wada daawateen, Kamaal waxa uu caddeeyey arrimo fara badan oo ku aadan Kiiska baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey yaalay, waxa uuna ahaa qofka ugu dambeeyey ee laga sugayay inuu hadlo. Waxa inta uu aamusnaana kolley xoraansi uu ku jiro wax ogaanayay, wixii uu soo ogaadayna bulshada ay u baahnayd inay ogaato. Caawa way ogaatay, waana uu soo gudbiyey waxa uu ka qaatay ama go-aanka uu ka qaatay arrinkan baraha bulshada qabsaday ee ka gudbay xitaa social media ee qabaa'ilo u gudbay. Kamaal, waa mahadsan tahay. Marka qaybihii dambe aan isla nimaano arrimahan, kiisas noocan oo kale way dhacday, marar badan ayay dhacday kiisas noocan oo kale, laakiin deg deg baa loo xaliyey oo ma ahayn dadka kiiska uu qabsaday dad baraha bulshada caanka ah. Laakiin kiiskan waxa ugu duwan yahay Kamaal oo baraha bulshada caanka ah oo arrintii ay dadka hadalhaynta ay haysteen uu isaga ahaa ayuu aad uga duwanaa. Waxaan filayaa caawa in meeshaas kusoo idlaatay arrimahan ku aadan iyo jawaabtii muddo laga sugayay Kamaalna in uu soo gudbiyey. Anigu mar horaan sheegay oo waxaan idhi qaladka waxaa yeelan doona hal qof ayaa yeelan doona. Halkan maxkamad maaha, laguma xukmiyo dadka qaladka leh, laguma xukmiyo. Waxa keliya oo Adna Channel iyo janaladeena kale laga gudbiyaa kolley waa talooyin iyo fikrado iyo bulshada in loo soo bandhigo. Markaa waxa jiro qaladka qofkii yeeshayna bulshada way arkayaan oo way fahmayaan, qofkii ay farta ku godan tahay way dareemayaan, qofkii wax uu ka qaldan yahay way dareemayaan. Wax walba bulshada, sababtoo ah bulshada waxa ku jiro dad naga cilmi badan, barbasooro, aqoon-yahano, indheer garad, dad naga cilmi badan, naga aragti dheer, naga xoraansi badan, naga fikir badan ayaa ku jiro. Iyaguna dabcan caawa wax walba way kala caddaatay sheekadaasina. Waxaan filayaa in bilowgiisa iyo dhammaadkiisa la helay. So haddii sheekadu bilowga la helo oo dhammaadka la waayo way soconaysaa, laakiin markii bilowga la helo dhammaadkiina la helo way soo xirmaysaa sheekada. Markay ugu badato 3 maalmood kama badanaysa in baraha bulshada ay taalo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wacana aad mar walba ula socotaan barnaamijyada aan ka baahina Adna Channel. Guul baan u rajaynayaa qof walba oo hami leh in hamigiisa uu Ilaahay u sahlo. Qof walba oo baraha bulshada ama caannimana doonaya ama inuu caan noqdona, waxaan rajaynayaa in dadaalkiisa uu laba jibaaro si uu u gaaro hankiisa. Qofna kuma gaarsiin karo heerka aad rabtid. Heerka aad rabtid adigu unbaa isgaarsiin karo. So adigu haddii aad dadaashid, Ilaahayna wuu kula garab galayaa. Adduunka o dhan hadday isu tagaana oo ay kasoo horjeestaan horumar inaad samaysana, ma kasoo horjeesan karaan. Hadday adduunka o dhan isu tagaana oo ay rabaan inay adigu caan kaa dhigaan ama ku garbiyaanna, kuma garbin karaan ilaa Ilaahay wax agtiisa ka qoran. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Dimatoona mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doona. Samasamihi salaama, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaadina.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin aamiin, alfa mabruuk.